Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Shirwac Maxamed. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal xaaladda gobolka Sool iyo halkaasi arrimaha ka taagan xilligani. Ugu horreyn, bal sideebaad u aragtaa xaaladda gobolka Sool ka taagan, maadaama tahay xogayihii gobolka Maroodijeex ee dhallinyarada, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ugu horeyn Bulsha TV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta shirka ee jiraad wuxuu daaran yahay uun xaaladda dalka maanta marayo iyo dhibaatooyinka uu ku jiro. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa xaaladda Laascaanood, amni darrada maanta ka taagan, muhiimadda doorka maanta nooga bannaan xogya ahaan haddaan nahay xogayaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ee garabka dhallinyarada, inaan baaq nabadeed uun aan u dirno bulshada walaalahayo, bulshada Somaliland. Bulshada halkaa ku dhaqani waa bulsho Somaliland ah. Cidda dee shaqada iyo dhibaatada ama cidda nagaga dhimataana labada dhinacba waa bulsho Somaliland, waa gacanteeni midig iyo gacanteeda bidix, waa dad naga dhinto oo bulshadii Somaliland ah. Bulshadaasina waxay u badan yihiin, cidda dhimanaysa waa dhalinyaro. Cidda qaxaysa ama dhimanaysa ama dhaqaale ahaan burburaysa ama aqoontii dib u dhac ku imanaysaa ee ugu ballaaran, maadaama la sheegay bulshada Somaliland 70% iyo wax ka badan inay dhalinyaro tahay, cidda halkaa ku baaba'aysaa Sool inay tahay dhalinyarada. Marka shirkan jiraad wuxuu daaran yahay inaan ku baraarujiyo uun laba qodob oo Laascaanooda, ka garaadada iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo doorka dhalinyarada. Waxaan ku horeynayaa doorka cuqaasha iyo garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool. Fariintadan haddii ay gaadho, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo garaadadii Somaliland baa tihiin. Guud ahaan Soomaali marka laga hadlayo, garaadada ugu faca weyn gobolka Sool bay ka soo jeedaan. Maanta waxaa loo baahan yahay garaadadaas Sool inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Markay dhibaata timaado ama isku dhac yimaadaan, cidda xallisaa waa garaadada iyo cuqaasha Somaliland. Maanta mashaqadaa jirta ama dhibaatadaa jirta, cidda loo daba fadhiisanaya ee la doonaya amnigooda inay ka shaqayso, inay fidmadeena ka shaqayn, amnigooda ka shaqayso, dadkaa walaalayso. Waxaan kaloo aan doonaya inaan aad iyaga aad u hambaliyo iyagana ama aan ku booriyo garaadadii iyo cuqaashii iyo boqorradii ka baxay magaalada Hargeysa ee iminka ku sugan Oog. Iyaguna baaq bay direen. Baaqa ay diraan waxaan doonaya inay ka soo jawaabaan garaadadaas Sool iyo cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sool, inay walaalahooga u yimid ay tixgeliyaan oo soo istaagaan oo u yimaadaan oo ay wada hadlaan waxa ay tabanayaan. Innagu bulshooyin kale markaan reer Somaliland waxaan kaga fiicannahay dad isdhegeysta oo ismaqla oo isku soo istaagaan oo is ixtiraama. Insha Allah biidnillahi kariimna waan idiga rajeynaya inaad aqbali doontaan garaadada idii fadhiya iyo ogaasyada idii fadhiya, salaadiinta idii fadhidana inaad u soo istaagi doontaan, u iman doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan idiiga baryanaa inaad is-afgarad nabadgelyo waarta inaad insha Allah isku afgaran doontaan. Intii halkaa mashaqada inaga dhimatay labada dhinacna inuu Ilaahay u naxariisto, samriya imaanna Ilaahay naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryanaa. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye doorka dhalinyarada reer Sool. Ka dhalinyaro ahaan markaan la hadlayo dhalinyarada reer Sool, war cidda dhimanaysaa waa idinka, cidda fidmada ka shaqaynaysa ha maqlina. Cidda dhimanaysaa waa idinka, cidda qaxaysa waa idinka, cidda aqoontoodii iyo dhaqaalahoogu burburaya waa idinka. Maadaamaad ugu badan tihiin bulshada ay Somaliland ay dhalinyaradu u badan tahay, cidda dhibaatada xoogga leh ay soo gaaraysaa waa dhalinyarada weeye. Idinkuna nabadda qaataan lahayn dhalinyaroy, xabadda iska dhiga, qoriga iska dhiga, qalinka qaato, qalinka bedelaan odhan lahaa. Nabadgelyadana ka shaqeeya oo odayaasha haddayna idinku garab gelin oo inaan nabadgelyada kala shaqaynin, nabadgelyada islaax noqon mayso. Dhalinyaradu waa inay doorkooga qaataan, garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankuna waa inay doorkooga qaataan, culammaduna waa inay doorkooga qaataan, ganacsataduna waa inay doorkooga qaataan. Intay naga dhimata Allahu naxariisto, cid dambe inay naga dhimatana ma aha, waa inay halkaa inaga istaagtaan. Qodob saddexaad oo kale aan ku dari lahaa oo doorka ah beelaha Gabooye ee degan gobolka Sool. Haddaan la hadlo beelaha Gabooye ee gobolka Sool degan, idinku dad nabdeed baa tihiin, dad balaayo iyo nashuush iyo dhib ka shaqeeya ma tihidiin.
Waxaad ku suntan tihiin nabadgelyo. Waxaa la doonaya idinkuna inaad doorkiina qaadataan, doorkiinuna aad cumaamad iyo sandalad aad ku qaadataan oo labada dhinac aad isku soo jiidaan oo nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Iyagana saas intaasaan odhan lahaa, nabadgelyada qaata, ka shaqeeya nabadgelyada, wixii fidma iyo dhibaato idin keenayana inaad ka fogaataan baan idiin rajaynayaa. Waxaan kalaan doonaya inaan ka hadlo dadka ka shaqaynaya fidmadaas Sool beelaha Gabooye. Dad baa ku dhex jira reer Somaliland. Aan doonayo inaan u iftiimiyo bulshada Somaliland inay ogaato dadkaas. Waa ninkii la idhahdo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Ninkaasi uu maqnaa iminka in dhoweedba uu maqnaa, dalka muu joogin. Dhowaan buu soo noqday. Markuu soo noqday uu hadlay. Xukuumadda iyo dowladda isaga amnigiisa damaanad qaaday wuxuu ku eedeeyey inay fidmada maanta Sool ka taagan in iyada horisay. Wax badan buu ka soo sheekeeyey. Dab ololayuu ku tilmaamay xukuumadda isaga amnigiisa ilaalisaa. Waxaan doonayaa bulshada Somaliland inaan uga jawaab, inaan maxay hayday aan dareensiiyo ninkaasi inuuna garan wixii loo doortay, inuuna garan u dayacay. Ninkan bulshada reer Somaliland aad iyo aad bay u sharaftay, aad bay u karaamaysay, cod bay siisay. Bulshada reer Somaliland waxay cod kaliya siisay, cod kaliya may siin. Dhaqaale ahaan bay u kabtay ninkaa, dhaqaale ahaan ganacsatada Somaliland oo dhan nin aan dhaqaale ninkaa ku kabini uu yaryahay. Dhaqaale iyo cod bay labadaba way siiyeen labadii, laakiin ma garan shaqadiisii. Wuxuu kaga mashquulay NGO iyo howladana uu gar laayahay oo qurbaha uu ku maqnaa maxay ahayd dibadaha. Marka uu soo noqdayna fidmuu la soo noqday. Xukuumadda wuxuu ku eedeeyey iyo xisbiga Kulmiyaba inay qori ololeysa ay la wareegeysay Somaliland gobollada, marba mid ay dabka sudhayso. Bulshada reer Somaliland maanta waxaan u caddaynayaa qorigaa ololaya dabkaa inuu isagu maanta gacanta ku sito. Beelaha bulshada reer Somaliland waxaan kaloo doonaya inaan u caddeeyo beelaha Gabooye waxaa la moodaa ama bulshada Somaliland wuxuu tusaa dhalanteed, wax la yidhahda buu tusaa dhalanteed, ambalaas yar, wax yar meelaha dadka masaakiinta uu siiyey, laakiin dhibaatada uu ku hayo iyo culaysku ku hayo ayaa ka ballaaran oon annagu ognahay, maadaama ka soo jeeda beelaha Gabooye anugu.
Waa eedayn culus marka loo eegayo xildhibaanka, sidaad sheegtay inuu sidoo kale u kicinayo dadka Laascaanood ka dambeeyey. Arrimahan kale aad sheegaysa lafteedu, maxaad caddayn u haysaa, xogaye, oo markaasi aad ku caddaynaysaa inuu isagu hurinayo dabkaas ama uu deegaankii beesha ka soo jeeday uu kicinayo ee gobolka Sool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabkan qorigan la ordayay oo ololaya isagu wato, qori dabkan imika isagu uu wato ma aha maxay ahayday maanta keli dab uu wato. Intaa uu xildhibaanka ahaa iyo intii ka horreysay qorigaa ololaya u watay. Bulshada Gabooye iyo bulshada Somalilandba uu kula dhex jiray. Waxaa kuu caddaynaysaa oon caddaynteeda aan ku haynaa inuu ololinayo gobolladaas Sool, uu ololinayo beelaha Gabooye, uu kicinayo ay maanta leeyahay qoryaha qaata. Waxaanu ku caddaynaynaa maalinta uu soo noqday, uu dalka ku soo noqday, ma aha wakti maxay ahayde mucaarad muxaafid reer Somaliland, waa maalintii garabka la isqabsan lahaa, maalinta dhibaatadu timaada weeye. Xukuumaddii isaga amniga ilaalisa buu eedeeyey. Maalintuu soo noqday haddana wuxuu ku xigsiiyey gobolkii Sool, Gabooyihii jooga baa kacoo qoryihii qaatay, waana dadku isagu la xidhiidhaya oo ku xidhnaa dadkan kacay weeye.
Laakiin anagu maanu arageen oo lama arag isagoo dee xildhibaan kole qoryaha qaata. Waa waxa weeye eedayn culus marka loo eego arrinta. Adigu miyaad haysaa, miyaad u haysaa wax caddayna?
Caddaynteeda waxaa kuugu filan oo keliya oo fidmada ninkuna fidmadoola yahay, uu ninkaasi fidmada gacanta uu ku sito, waxaa kugu caddaynaysa oo keliya oo caddaynteeda kuugu filan xaafadda Daami xanaanaa laga sameeyey. Malcaamad bay ahaan jirto, ardayda wax kusoo malcaamadda Awjaac maan soo gaadhin anugu, laakiin ardaydii macalin qur-aanka la qoray looga bilaabay alxamdu alif baan ahay looga bilaabay. Malcaamadda Awjaac baa la odhan jiray, taariikh bay lahayd. Ninkaasi bulshada Gabooye taariikhdooda ayuu tirtirayaa. Hargeysa iminka xaafad sagaalka degmo ay ka kooban tahay, degmo walba cid baa ku suntan taariikhdeeda. Taariikhda xaafadda Daami ay ku suntan tahay maalmo mid buu doonaya inuu tirtiro taariikhaan isaga ahayn ama ka horreysa ama ka dambaysa inay reerku yeeshaanna ma ogola. Waana ku sababtuu tirtirayaan kuu sheegayaa. Malcaamadda Awjaac baa la odhan jiray.
Gabadh baa Ilaahay khayr ha siiya tiri anaa maxay ahayday dhisaya, dhaqaalo ku bixinay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa gabadh aad u fiican, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin malcaamadda Aw Jaamac, bal adaan ku weydiiyey, yaa xaq u leh? Ninkii malcaamadda ku tabcay ee ummadda xaafadda wax soo baray oo uu dhintay maanta oo Aw Jaamac hadda la odhan jiray ha laga bedelo, gabadha Xalima British ha lagu qoro, bal adaan ku weydiiyey, yaa mudan? Haddana waxaa kaloo uu sameeyey, dadkii markay kaceen ee bulshada xaafaddu ay kaceen, ay salaadinteedu kaceen, intay dad isagu cid u diray oo la gubay ayaa haddana lagu eedeeyay dadkii difaacaya magaca xaafadda Daabi. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka difaacaya inaan magaca laga bedelin Aw Jaamac. Iskuulka Daabi waxa la yidhahdaa maxay hayday? Sax, waa runtaa, isagay siisay, isaga dhaqaalahay siisay, laakiin iyadoo de xanaano ku dhismay odhan, dhaqaalahay siisay, gaari ku iibsan tiray. Waa sax, waa wax wanaagsan, waan soo dhaweynaa inuu ku dhiso, ma diidanin, ha ku dhiso. Laakiin waxaan diidanahay, ha ku dhiso ma diidanin, laakiin waxaa la diidan yahay war xanaanadii ku dhis, laakiin magacii ha ka bedeli. Yaa xaq leh? Xalima British iyo Aw Jaamac yaa xaq leh? Dhaqaalaha waxaa ka horreeyay ummaddan uu ninkan tabcay, intaasoo qofku kusoo tabcuu diinta baray. Meesha aan ku saxo haddaba weriga aad aan ku saxo, meeshu meel dunsan bannaan ma ahayn, meel caamad dhisan oo dhisma ka dhisan yahay bay ahayd oo la dumiyey. Dhismaha Aw Jaamac baa horreeyey, dhismahan Xalima British u dambeeyey. Marka dhismaha Aw Jaamac baa horreeyey, meel bannaan dadku waxaa bulshada Somaliland u caddeeyo, war dhulkan Xalima British ay dhisaysa dhul bannaan ma ahayn, dhul dhisan oo dhammaystiran oo guri dhisan oo taagan buu ahaa oo wax lagu dhigan jiray, laakiin 10kii sano u dambeeyey aan shaqayn oo xidhan. Marka magaca Aw Jaamac hadduu horreeyey, ninkan taariikhda beelaha Gabooye ayuu tirtirayaa. Waxaa kaloo uu la dagaalamayaa dadkii reer Somaliland ee taageeray, ee codka siiyey, ee dhaqaalaha ku taageeray. Waad arkaysa wuxuu shalay daraad ku hadlayey, kicin dadweyne weeye uu bulshada kicinayo, gaar ahaan beelaha Gabooye buu kicinayaa. Dee kicin hadalkii uu hadlay wataa beelaha Gabooye maanta ay kaceen ee gobolka Sool ay qoryihii gurteen, isagaana sababteeda leh. Annagu isagaan ku eedeynaa, isagaan u haysanaa. Waxaan kaloon doonaynaa oo jira aan diiday weliba inaan imika aan soo bandhigin. Imika xaaladeedu waxay ku ekayd uun gobolka Sool iyo amni darradaa ka jirta inaan baaq nabadeed u dirno. Waxyaabo kale oon qarino oon ogno oon la sugna waqtigii baa jira. Gobollada Somaliland niman musharaxiina oo ka sharaxan baa jiray, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahayba. Dhaqaale lagu soo hagaajiyey baa jiray Barkhad Jaamac Batuun, oon wakti kale aan u dhigan doono meelahay dhaqaalahaas ka yimaadeen, ciddii halkii loo soo mariyey, akoonaday ku soo dhaceen, halkii loo soo mariyay ka war haynaa. Dhaqaalaha isagaad weydiin doontaan. Iminka yuuna cid soo adeegsano, ninkaa Mustafa Shircu joogo yuuna odhan hal dhaqaalaha halkuu mariyey ha la weydiiyo. Waktigeega iyo goorteeda ayaan la suganaa.
Soo gaadhay dhaqaalaha adigu maxaad u haysaa? Dhaqaalaha inuu isaga soo gaadhay?
Horta in yaran ku tusaaleeya ee ninkan laba weji buu leeyahy, wejigiisa saxdaa iyo weji qarsoon. Ummadda nin macaan oo wanaagsan buu iskaga dhigaa, laakiin weji qarsoon baa jira oo ummaddan ku shaqaysto, oo uu boqnaha jarayo, oo uu la dagaalamayo inuu qof u soo baxo aan ogolayn. Waxaan xogogaal ku haynaa oo caddaynteeda aanu haynaa, markana looga baahdo oonu caddaynaynaa in ninkaa dhaqaalihii lagu soo hagaajiyey xildhibaanada, ama golo deegaan ha noqoto ama golo baarlamaan ha noqoto, ee gobollada Somaliland, in ninkaasi isaga ay ku maqan tahay.
Waxaa jira khilaaf idinka iyo
Aan kuu dhammeeyo. Dhaqaalahaas isagu maanta ay ku maqan yihiin, wakhtiga loo baahdo iyo goorteeda iyo xilliga ku munaasibana waan soo bandhigi doonaa.
Waxaa jira adigoo xogayihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiya, garabkii dhallinyarada iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ma waxaa jira khilaaf idiin dhexeeya idinka?
Annaga wax khilaafa oo ninkaa noo dhexeeya ma jiraan. Dad ahaan baabaan iskugu xignaa, laakiin in badan baanu la hadalnay, hoos baanu la hadalnay, kor waanu la hadalnay, in badan baan u dignay. Iminka maalintii la doortay iyo maanta mayqaamka uu maalintaa la doortay uu maraya, maanta mayqaamka uu marayo ayaa caddayn kuugu filan in bulshada ay Somaliland ka soo taagan tahay. Midda labaad, ninkan Ilaahay hibo horta waa siiyey, laakiin hibadiisi waa garan laayay. Hibadiisu siyaasad ma aha, hibadiisu ninkan actor aflaanta musalsalka ah matala ayuu ku fiicnaa. Waxaan uu daraad akhriyay, wadiikii ogaa, wadiikii arkayay Faysal Cali Waraabaa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan idhi maxay ahayday, ciraa gurigiisii galay, xirsaa guriga oo marka ma bannaanay hurdeen? Dee marka hore guryay ku noolaayeen. Ninkani musalsalka uu ka shaqeeyo iyo qaabku wax u alifo Iyo qaabku beenta iyo khiyaamooyinka iyo musalsalku samaynayo ninkaasi, actarada musalsalka matala ayay hubadaysi leeyahay. Actar buu ninkaas ku fiicnaa baad leeyahay.
Maxaad ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday qaabku sheekooyinka xadhkaha isku iyo beenta iyo mala awaalka uu isku xidhayo waa qaabka musalsalka, aflaanta musalsalka loo sameeyo.
Been tahayin kale adigu haddii aad ogeynba, maxaad been ugu sheegaysaa?
Ninkaasi 99% bulshada Somalilandna way la ogtahay, way la dareensan tahay inuuna kelmad runaba sheeginba. Bulshada Somaliland waa sababta ay iminka uga soo taagan tahay ee ninkaa loo nacay, aan warkiisa aan loo dhegeysan, beenaalaha uu yahay weeye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.